Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran baraheena kala duwan sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Waxaan kaa codsanayaa inaad barteena YouTube subscribe dhahdo, gambaleelkana furato. Waxaan idinla wadaagayaa baaritaan ay samaysay shabakadda Aljaziira oo la xiriira dadka ganacsada waxyaabaha sharci darrada ee fadhigoodu yahay Dubai, Imaaraadka Carabta. Warbixinta Aljaziira waxay ku bilaabatay sidan. Baaritaan ay samaysay shabakadda Aljaziira ayaa muujinaya dembiilayaasha iyo burcadda adduunka sida uu saldhigoodu yahay magaalada Dubai. 20kii sano ee ugu dambeysay, magaalada Dubay waxay noqotay mid ka mid ah xarumaha dahabka ee ugu weyn dunida. Markii caalamka loo fiiriyo, Imaaraadka Carabta wuxuu noqonayaa dalka labaad ee ugu weyn kaasoo soo dhoofsada dahabka, keliyana waxaa ka horeeya dalka Hindiya. Si kastaba ha ahaato, inkasta oo suuqyada Dubay ay soo jiitaan malaayiin dalxiisayaala oo ka kala yimid daafaha caalamka, haddana magaalada ayaa noqotay goob ay doorbidaan kuwa lacagaha dhaqa iyo dembiilayaasha ka ganacsada dahabka si ay ugu soo bandhigaan ganacsatada caalamka isaga kala yimid ee ku sugan gudaha Dubay. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobey, hay-ado cilmi baaris iyo kuwa aan dowli ahayn oo dabagal ku sameeya ganacsiyada sharci darrada ah ee Dubay ayaa sheegay in Dubay hoy u tahay dadka ganacsiga sharci darrada ku jiro. Sannado badan Dubay waxay ku jirtay meelaha ugu sarreeya ee soo jiidashada maalgashiga tooska ee caalamiga. Waxay sidoo kale noqotay xarun weyn oo ganacsiga badeecadaha ah. Aagga ganacsiga xorta ah ee loo yaqaano free zones, aaga ganacsi oo si gaar ah loogu sameeyey maalgashadayaasha shisheeye si ay si fudud ugu asaasan shirkadahooda, ayaa ah udub dhexaadka istiraatiijiyadan. Waxay leeyihiin faa'iidooyin ay ka mid yihiin canshuur la'aan, khidmad la'aan iyo nidaamyo fududaynaya in faa'iidada si dhaqsa leh ku helaan. Laakiin dhaliilayaashu waxay leeyihiin isla siyaasaddan ayaa sidoo kale u suurtagelinaysa dembiilayaasha inay si fudud u fuliyaan dembiyada maaliyadeed ee waaweyn. Dubay waxaa loo sameeyey inay noqoto caasimad dhaqaale, ayay tiri Kareen oo horey uga tirsanaan jirta hay-adda FBI da Maraykanka, haddana ah la taliya dhinaca la dagaalanka dhaqidda lacagta. Iyadoo la hadlaysay Aljaziira ayay tiri: "Waxay isku diyaariyeen inay noqdaan xarunta ganacsiga dahabka iyagoo sharciyadooda yihiin kuwa dabacsan," ayay tiri. Intii lagu guda jiray baaritaanka God Mafia Aljaziira, Kamlesh Batni oo ahaan jiray tahriibiye dahab islamarkaana horey loogu eedeeyey dembigan, waxa uu wariyaasha qarsoon ee Aljaziira u sheegay in dembiilayaal badan ay joogaan kuwaasoo ka ganacsada waxyaabaha sharci darrada ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in magaalada ay joogaan xitaa dembiilayaal Jayniis ah. Batni wuxuu leeyahay shirkado badan oo ku yaala Dubay, qaarkoodna ku yaala xaafadda JLT. Wuxuu wariyaasha u sheegay in lagu kaydiyo dahabka meelaha kala duwan ee caalamka laga keenay. "Waxaad u baahan tahay xafiis matalaada oo ku yaala Gotawa," ayuu Batni u sheegay wariyaasha, isagoo tixraacaya dhismo dhaadheer oo ku yaala xaafadda JLT oo ay ku yaaleen shirkado badan oo ka ganacsada dahabka. Alister Mathia oo ah tahriibiye ganacsiyada qaar ee Dubay ayaa wariyaasha kula taliyay inay xafiis ka furtaan aagaga ganacsiga xorta ee Dubay. "Wax kasta oon caddayn lahayn waxaan keennaa Dubay," ayuu yidhi Matis oo ah ganacsado la shaqeeya tahriibiye kale oo lagu magacaabo Ewan. Markii la weydiiyey haddii ay suurtagal tahay in maamulka Dubay ay baaraan shirkadda uu kula taliyey in kooxda Aljaziira ay furato, Matis wuxuu ku jawaabay: "Waxba kama qabaan oo waa caadi." Isku darka dhoofinta dahabka oo aan si adag loo xakameynin, maamul xumo ka jirta aagga ganacsiga xorta ah, qaladaadka kuwa sameeya qiimeynta badeecadaha iyo lacagaha lagu kala wareejiyey nidaamyada aan rasmiga ahayn sida Hawala waxay ka dhigayaan mid faa'iido u leh shabakadaha dhaqidda lacagta, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay Carnegie oo ku saabsanaa ka ganacsiga dahabka ee Dubai. Intii lagu guda jiray baaritaanka Aljaziira, tahriibayaasha sida Batni iyo Macmil waxay wariyaasha Aljaziira usoo bandhigeen inay isticmaali karaan dahabka Zimbabwe. "Dahabka marka la geeyo warshadda dib loogu dhalaaliyo, marka la nadiifiyo waa dahab cusub oo rasmi ah," ayuu yidhi Amjad Rihaan oo horey uga tirsanaa shirkadda xisaabaadka ee caalamiga ah Ernst and Young, shaqadiisuna ay ahayd raadinta ganacsiga dahabka ee Dubai. Sanadkii 2013-ka, intii uu ka shaqaynayay Ernst and Young, Amjad Rihaan waxaa loo xilsaaray inuu baaritaan ku sameeyo Kaloti oo markaas ahayd warshada dahabka ugu weyn ee Dubai. Waxa uu arkay waxyaabo layaab ku riday. "Waxaan ogaaday," buu yidhi, "in shirkadda Kaloti ay samaynaysay in ka badan 5.2 bilyan oo lacag caddaan ah halkii sano," ayuu Rihaan Aljaziira u sheegay. Isagoo hadalka sii wata ayuu yidhi: "Kaloti waxay la macaamili jirta waddamo ama hay-ado lagu soo rogay cunuqabateen, sida waddamada dahabka laga soo saaro ee dagaalada ama colaadaha ka jiraan." Wuxuuna tusaale usoo qaatay dalka Suudaan. Sannaddii 2015-kii, xarunta badeecadaha caalamiga ee Dubai, DMCC loo soo gaabiyey, oo ah hay-adda ugu weyn ee shatiga siisa shirkadaha ka ganacsada badeecadaha magaalada, ayaa tallaabo ka qaaday Kaloti, iyagoo ka saaray liiska shirkadaha dahabka nadiifiya ee loo ogol yahay Dubai. DMCC waxay u sheegtay shabakadda Aljaziira in shaqadeedu tahay bixinta ruqsadaha shirkadaha si ay ugu shaqeeyaan aagga ganacsiga xorta ee Dubai, iyada oo la adeegsanayo habraac sharci ah. Kamlesh wuxuu beeniyey inuu ku lug lahaa nooc kasta oo dhaqid lacag ah ama dahab, wuxuuna sheegay inuusan soo jeedin inuu la macaamilo lacag uu ogaa inay ka timid ilo sharci darro ah.
Wuxuu noo sheegay in markii uu la kulmay kooxdayada qarsoon ee Aljaziira in uu rumaysnaa inuu la kulmay maalgashatayaal rabta inay la wareegaan ganacsi cusub. Sidoo kale Kamlish wuxuu beeniyey inuu naqshadeeyey habab lacag lagu dhaqo, wuxuuna sheegay inuusan weligiis dhaqin lacag ama dahab, ama uusan ka ganacsanin dahab sharci darro ah, ama soo jeedinin inuu sameeyo arrimahaasi. Wuxuu noo sheegay inuusan weligiis wax xiriir shaqo ah la yeelanin dadka ka ganacsada waxyaabaha sharci darrada ah.